Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteyda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Siciid Deni iyo Lafta Gareen oo loogu baaqay inaysan Xasan Sheekh Maxamuud ku colaadin khilaafka dhexdooda ah, iyaga oo culays ku saaraya arrinta Itoobiya iyo duulaanka qaawan ee Itoobiya kusoo qaaday Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan qorshaha macquulka ah ee laga yaabo inay Itoobiya uga faa'iidaysato khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo xilligan meel adag marayo, iyo fariinta loo diray Siciid Deni iyo Lafta Gareen oo loogu sheegayo khilaafka Soomaalida dhexdeeda ah inay iyaga xalisan karaan, balse Itoobiya aysan uga faa'iidaysan oo ay danaheeda gaarka ah ka dhex fushan. Haddaba sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sababta Itoobiya dhiilo ugu aragto isbahaysiga Soomaaliya iyo Masar ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdana, waxaa qayb ka noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka bilowday gudaha Maraykanka qorshe aan horey loo samayn, sidoo kalena wasiir arrimo dibadeed oo Soomaali ah uusan samayn. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha aadka loola yaabay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyeen, ee uu wasiir Axmed Macalin Fiqi ka bilaabay gudaha waddanka Maraykanka? Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa isbahaysigii Soomaaliya, Eritreya iyo Masar oo ay markaan si toosa ugu soo biirtay Suudaan. Cabdilfataax Al Burhaani oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la kulmay, maxay ka wada hadleen? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo natiijo kulamo xasaasi ah oo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka wado magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin marka hore barnaamijkan oo ah mid aad iyo aad xasaasi u ah, waxaan marka hore saaxiibayaal idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan oo aad laygta inoo saartaan. Laygtu muuqaalka meel dheer ayay gaarsiisaa. Commentigana wixii aragtiyadiina ah qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanayno ayaad dhinaca commentiska inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, 250,000-na waxaa inooga dhiman wax aada u yar oo kooban marka loo fiirsho dadka aan haysto ee qalbiga wanaagsan ee saacadiiba kumanaan mayl jaraya. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aada u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda. Khilaaf aad iyo aada u xoogeystay oo cirka isku sii shareeray kadib magacaabistii taliyaha booliiska Soomaaliya iyo laba la taliyo oo mucaaradka Puntland ah, iyo tallaabo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga celisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo uu ku aadi lahaa Baydhabo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxa ay bannaanka u soo saartay qorshaha ay dowladda damacsan tahay iyo qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u rabo oo ilaa iyo hadda lagu wareeray. Xasan marna waa dagaal, marna waa xaldoon, iyadoo la isweydiiyey siyaasadda aan salka fadhin ee marba dhinac ah, go'aan qaadashadeedana ay daqiiqad kasta isbedeli karto. Qorshaha uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma ballanka bixii lagu sheegay ayaa ka dhabaa, mise iyaga ayaa ballamaha uga baxay madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Lafta Gareen iyo sidoo kale Siciid Deni? Khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni waxay u muuqatay in Siciid Deni uu yahay xaldoon, laakiin waxaan iyadana la hubin inay daacad ka tahay iyo inuu qorshe kale ka lahaa. Sidaasoo ay tahayna, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid dab kale oo holac ah kasii shiday madaxtooyada maamulka Puntland kadib markii uu magacaabay saddex mas-uul oo ah kuwa ugu sharta badan marka loo fiirsho dhinaca Siciid Deni, mucaaradkiisa koowaadna ah. Taasi waxay u muuqataa mid sii kala fogeyn karta Puntland iyo dowladda dhexe. Sidoo kale dadka aadka ugu dhoondoloola arrimahan waxay leeyihiin waxaaba laga yaabaa in ciidamada PSF
Oo garab ka helaya booliiska Soomaaliya ninka hogaamiya, inay saameyn weyn ku yeelan karaan ammaanka Puntland. Rag walaalo ah, wada dhashay, deegaanna ku barbaaray oo ka tirsan ciidamada Puntland iyo kuwa PSF na ay macquul tahay iyaga oo dana siyaasadeed ay ka dambeeyaan in Boosaaso ay ku hardamaan marar kale. Taasina waa midda ugu weyn ee laga baqayo saameynteedana leh. Siciid Deni markii uu ogaaday in xilligan dowladda aysan dheg jalaq u siinayn hadalkii ka soo baxay isaga, durba waxa uu bilaabay inuu dib u howlgeliyo ciidamadiisa, waxaana uu la kulmay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Puntland, taasi oo kumanaan su'aal la hoos dhigay kulankan. Hadalka ka soo baxay Siciid Deni, go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka degdega ah ee Dani uu la yeeshay saraakiisha ciidamada Puntland waxay keentay fasirka macnayaal kala duwan, taas oo ah: mid waa midda koowaad, haddiiba marka hore xilkii loo dhiibay taliyihii ciidanka booliiska Asad Diyaano, in Siciid Deni uu taasi u arko inay tahay mucaaradnimo weerarkeeda wadata oo awood leh, maadaama Asad Diyaano uu xilligan gacansaar weyn la leeyahay, horeyna u soo maamulay ciidanka PSF ee Puntland, ciidamadaas oo fadhigoodu uu yahay magaalada Boosaaso, sidoo kalena maalgelintoodu uu bixiyo Maraykanka. Marka loo fiiriyo dhacdooyinkaas isdaba joogga ah ee siyaasadda Soomaaliya ka dhacay oo u muuqda kuwa sii kala fogeynaya maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland iyo dowladda dhexe, waxaa haddana loo dirayaa fariin weyn oo ah inaysan Itoobiya ka faa'iideysan khilaafka siyaasiga ah ee madaxda Soomaalida dhexdeeda ka taagan, taasoo Itoobiya haddaba ay muuqato galaangalkeeda siyaasadeed. Itoobiya sirdoonkoodu waxaa la rumaysan yahay inaysan ka maarnayn ama aysan ka marnayn siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiintooda, ooba la rumaysan yahay inay jiraan siyaasiyiin Soomaali ah oo labada dhinac ka wada tirsan, yacni dhinacna sirdoonka ah, dhinacna u muuqda kuwa Soomaali ah oo dalkoodii iyo dadkoodii siyaasiyiin u ah. Taasina waxay keentay in kala shaki weyn uu ka dhex bilowdo gudaha siyaasiyiinta Soomaalida, oo mid kasta uu midka kale weydiiyo weydiimo dhowr ah, dibna loo fasiro hadallada mas'uuliyiin qaar ay yidhaahdeen. Dhowrkaas macno oo kala duwan iyo dhacdooyinkaas isdaba joogay waxa ay dadka aadka ugu dhoondoloola arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya leeyihiin maamul goboleedyadan hogaamiyaashoodu waa inay dhinaca kale ka fiirsadaan go'aan qaadasho deg deg ah oo ah inay xiriir toos ah la sameeyaan Itoobiya. Dhinaca kale, maxay tahay sababta Itoobiya dhiilo uga hor istaagtay arrimaha isbahaysiga ee militariga ee u dhexeeya waddamada geeska? Isbahaysiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa ka socda Geeska Afrika, taas oo Itoobiya si gaar ah uga caraysiisay, waxaana jira walaac laga qabo in iskaashiganu uu noqdo mid dagaal isu beddela. Xiisaddan ayaa sare u kacday toddobaadkan markii ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaareen laba diyaaradood oo nuuca AC-130 oo laga leeyahay waddanka Masar, taasoo muujinaysa bilowga heshiiskii horaantii bishii Agoosto la saxiixay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku sugnaa. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in ilaa iyo 5,000 oo askari oo Masaari ah ay ku biiraan ciidamada cusub ee Midowga Afrika dhammaadka sanadkan, iyada oo 5,000 oo kale la sheegay in si gaar ah loogu abaabuli doono inay ciidamada tababaraan, sidoo kalena ay howlgallada qayb ka noqdaan. Itoobiya oo ka mid ahayd dalalka caawinayay Soomaaliya markii ay noqoto dagaalka lagula jiro dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya dagaal adag kula jirtay waqti dheer, islamarkaana ay Masar isku hayaan biyo xireen weyn oo ay ka dhisatay webiga Niil, ayaa sheegtay inaysan iska taagnoon doonin ama aysan iska taagnaan doonin xilli ay dowladahani xiriiro sameynayaan. Dhowaan waxaa sidoo kale kulmay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar, waxaana muuqata in uu kulankoodu daarnaa isbahaysi xooggan oo saddex geesood ah. Dhinaca kale, waxaa muuqata in isbahaysigu uu sii cuslaaday. Xukuumadda Xamse ayaana iyadu Maraykanka ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan. Xamse xukuumaddiisa ayaa New York Gilgil siyaasadeed iyo galgal weyn oo siyaasadeed intaba ka wadaa, waxaana isbahaysiyadeeda qayb weyn ka noqday in xilligan ciidamada Soomaaliya jooga ay dowladda Soomaaliya u raadiso taageero milatari oo xoog badan. Hadda waxay wararku sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu la kulmay Cabdulfataax Al Burhaani oo ah madaxa xukuumadda ee Suudaan. Suudaan ayaana u muuqata iyaduna mid ku soo biiraysa isbahaysigan, maadaama biyaha webiga Niil waddamadan oo dhani uu muhiim u yahay. Eritrea ayaa horey u sheegtay inay waajib tahay in Soomaaliya la taageero. Masarna horey ayay Soomaaliya heshiis ugula jirtay. Taasi waxay u muuqataa in xilligan Soomaaliya loo diyaar garoobay in la taageero. Taageeradeeda ayaase ah mid ay tahay in madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan khilaafka iyo xurgufta culus ee Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa, taasi oo xilligan loo arko inay tahay mid Soomaaliya ay awood cusub ku yeelan karto, sidoo kalena hub badan ay ku heli karto. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xilligan waxaa gudaha waddanka Maraykanka dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, wasiiradeeda iyo ra-iisul wasaaraha. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaana u shaqaynaya si ka duwan sidii caadiga ahayd. Wasiiradii arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo mara midkii ugu galgalka badnaa ayuu noqday Axmed Macalin Fiqi, iyada oo uu la kulmayo xubnaha sarsare ee beesha caalamka, wasiirada arrimaha dibadda ee dhigiisa, isaga oo mid kastaa kala hadlayo sida Soomaaliya ay xaqa ugu leedahay inay dhulkeeda difaacato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaguna halkaasi kulamo muhiim ah kula yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhbuut Nahyaan Al Nahyan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiru dowlaha ayaana ka wada hadlay adkeynta iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulan duceed la yeeshay madaxweynaha Suudaan Cabdulfataax Al Burhaani oo qeyb ka ah madaxda ka qaybgalaysa golaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga xiriirka u dhexeeya dowladaha walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Suudaan. Labada mas-uul ayaa kulankooda si gaara waxay iskula soo qaadeen xal u helidda colaadda ka taagan waddanka Suudaan. Ra-iisul wasaare Xamse oo hadda intii uu ku sugnaa New York kulamo duceedyo kala duwan la qaatay madaxda dhowr waddan ayaa xoogga saaraya sare u qaadidda xiriirka Soomaaliya ee kala dhexeeya dalalkaasi iyo sidii ay iskaashi xooggan ula samaysan lahayd. Kulamadan ayaana muhiimadoodu waxa ay ahaayeen sidii sare loogu qaadin lahaa xiriirka Soomaaliya ee wadamada kale ee caalamka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Akhyaarteyda qiimaha badan oo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fariisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarreyso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.